Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu man mid ayuu baab yahay hazala ku kaftamay bishayin shay ama ku jeesjeesay bishayin shay, shaygaasoo fiihi dikru llah, Ilaahay xuskiisa uu ku jiro, aw ilqur'aani ama qur'aan ku jeesjeesay, aw irasuuli ama rasuula ku jeesjeesay, faqad kafara, waa gaaloobay weyi. Haddaynu manta ka dhigno shardiyo, haddaynu mawsuulo ka dhignana wuxuu noqonayaa baabu xukmi man hazala bishayin fiihi dikru llahi aw ilqur'aani aw irasuul. Mid xukumkiibuu baab yahay ku jeesjeesay shay Ilaahay xuskiisu ku jiro, qur'aan ku jeesjeesay, rasuula ku jeesjeesay. Alhazal waa almasxu bikhifatin, waa kaftanka fududaysiguu ku jiro. Waxaase halkan looga jeedaa sida aayaddaba ku xusan alistihzaau baa looga jeedaa billaahi aw bilqur'aani aw birasuul, jeesjeeska lagu jeesjeeso Ilaahay subxaana wa tacaala, magacyadiisa, sifaadkiisa, qur'aanka lagu jeesjeeso ama wixii qur'aanku uu sheegay ee wara ama xukuma, rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu jeesjeeso, in arrinta noocaasi ay tahay kufri iyo gaalnimo. Maqsuudkiiyo ujeeddada baabku waxa weeye bayaan ana mima yunaafi asla atawxiid alistihzaau billah aw birasuulihi aw biaayaatihi. Waa in la caddeeyo waxyaabaha asalkii towxiidka meesha ka saaraya ee qofka iimaankiisa burinaya, gaalnimo u saaraya, inay ka mid tahay jees-jeeska qofku ku jees-jeeso Allah subxaana wa tacaala ama rasuulka ama aayaadka Ilaahay ama bishayin macluum min addiini bidaruura, shay la hubo oo shaki aanu ku jirin iyo muran iyo khilaaf inuu diinta ka mid yahay. Salaadda hadduu ku jees-jeeso, soomka, zakada, xajka hadduu ku jees-jeeso, arrimaha diinta inay ka mid yihiin aanu khilaaf ka taagnayn, arrinta noocaasi waa kufri oo asalkii iimaanka ee arrintaasi burinaysaa meesha ay ka saaraysa. Waa keedha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asaarim Almasluul: faculima ana alistikfaafa walistihaanata bihi yunaafi aliimaan munaafaata didi lidid. Fududaysiga iyo jees-jeeska iyo quurhsiga nebiga calayh salatu salaam lagu sameeyaa waa mid iimaanka ay isdiidayaan oo aanay kulmi karin, sida labada shay iska soo horjeeda aanay u kulmi karin. Lianna alistihzaa laa yasdur min mucadimin lilah mucadimin lima cadamahu llah. Jeesjeeska arrimahaanu sheegin lagu jeesjeesaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala weyneyntiisu ay qalbigiisa ku jirto iyo maxabadiisu, qof Ilaahay diintiisa iyo wuxuu Ilaahay weyneeye weyneynaya, arrinkaasi kama soo fulo. Wainamaa yasduru miman faraga qalbuhu min altacdiim aladi huwa aslu liimaan. Jees-jeeskaasi waxa uu ka soo fulaa qofka uu qalbigiisu ka madhnaaday ee faaruquu ka noqday weyneyntii Ilaahay xaqa u lahaa iyo waxa Ilaahay uu weyneeyey ee asalka iimaanka ka mid ahayd. Oo min kaafirin wa munaafiqina, kaasoo gaala ama munaafiqa, oo qofka qalbigiisa weyneyntii Ilaahay iyo weyneynta wuxuu Ilaahay weyneeyey uu ka dhammaaday, ma aha qof muumina, asalkii iimaankuna qalbigiisa kuma jiro. Waa laba midkood, inuu yahay kaafir daahiran wa baatinan, kor iyo kolba mid, kor iyo kalba mid gaala, iyo inuu yahay munaafiq, mid xagga sare inta muuqata islaamnimo sheeganaya, Qalbigiisuna iimaan uu ka maran yahay. Qaala alimaamu Sacdi raximah llah: ina alistihzaءa biallahi waaayaatihi warasuulihi kufru mukhriju min almila, lianna asla adiini mabniyu cala tacdiim illah wa tacdiimi diinihi wa rusulihi. Jees-jeeska lagu jees-jeesa buu yihi Ilaahay, aayaadka Ilaahay, rasuulkiisa, waa gaalnimo qofku uu diinta kaga baxayo. Waayo asalka diintu waa mid ku dhisan, diintu waxay ku salaysan tahay in Ilaahay la weyneeyo, in diinta Ilaahay la weyneeyo, in rususha Ilaahay uu soo diray la weyneeyo. Wاlistihzaau bishayi min dalika munaafi lihada alasl. Jees-jeeska lagu jees-jeeso Allah subxaana wa tacaala, rususha, diinta, asalkaa weyneynta ah ee diintuba ay ku dhisan tahay bay isdiidayaan, uma kulmi karaan. Wa munaaqidu lahu ashadd almunaaqada. Oo jees-jeesku weyneynta diintaba asalka u ah ayuu burinayaa burinta u daran. Marka haddii jees-jeesku oo ah cay aan toos ahayn ee qaab kaftan oo kale loo dhigaya ay tahay gaalnimo, gaalnimada la isku waafaqsan yahay, maxaad u malaynaysaa sabu sariix, cayda cadba, qofku si cad uu caayo Ilaahay subxana wa tacaala, ama rasuulka uu caayo, ama diin lislaam uu caayo, ama qodobada diinta qodob ka midoo diinta inuu ka mid yahay la isku waafaqsan yahay uu caayo, sida shahaada inuu caayo, salaada inuu caayo. Waxay isku waafaqsayen culamaa lislaam qofkaasi hadduu markii hore muslim ahaa inuu gaaloobay oo diintii uu ka baxay oo ay tahay inuu diinta dib ugu soo noqdo. Hadduu ku soo noqon waayona waajibka saaran dowladda islaamku qofkaasi waa qof ridoobay oo islaamnimadii dib uga noqday, waa in la dilo. Siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man badela diinahu faqtuluuh. Waa inay sugnaato un qofku inuu cayda noocaasiya sameeyey, waxaanay ku sugnaan kartaa inuu isagu qirto iyo in loo helo markhaatiyaal cuduula oo looga qaateena oo warkooda la aqbali karo marka sifaadkooda iyo tilmaamahooda la eego. Wa qowli llaahi tacaala buu u baab yahay. Ilahay uhi: walain sa'altahum, haddaad weydiiso, aada weydiiso waxaa jees-jeeska u geeyey, layaquulunna, waxay odhan doonaanay odhan doonaan, inamaa kunaa, waxaanu ahaynuun, nakhuudu, inaanu hadalka iska dhex dabaalanno oo dhinac walba aanu dhex qaadno annagoo iska ciyaarayna, oo wanalcabu, aanu ciyaaro. Nakhuudu macnaheedu waxa weyaan, siduu uhi Imaamu Sacdi, ay natakalamu bikalaamin laa qasda lana bihi, hadal aanaan ujeeddo ka lahayn baanu iskaga hadlayni oo hadal badnaanuun ay noo geysay. Walaa qasadna aطacna waalcayba, umanaanaan jeedin duris iyo ceebayn, ee hadal badnaanun baa waxaa afka noo gelisay. Saasuu alimaamu Sacdi raximah llahu tacala yidhi. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu intaa ka dambeysiiyey inuu yihi: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, war ma Ilaahay, ma aayaadkiisa oo ah Qur'aanka, ma rasuulka ayaad ku jees-jeesayseen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudur daaranina oo duris iyo ceebeyn ugamaanaan jeedin, hadal badnaan baa noo geysay, ciyaar ayay naga ahayd iyo kaftan, qof baa iga cadhaysiiyey waxaa inaan gaalnimada ku hadlo ii sababay, waxaanu isku dhaafinaynay safarka iyo tacabkiisa iyo daalkiisa iyo kadeedkiisa. Waxba waxaa ku cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiinii dabadii waad gaalowdeen, waad ka baxdeen diin lislaam, murtadiin baad noqoteen. Culamaa lislaam ragga ku jeesjeesay Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulka iyo aayaadkiisa, aayaddani ay ka hadlayso, laba qowl bay ku leeyihin.
Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen hadi laaya nazalat fi lmunaafiqiin, munaafiqiin bay nimankaasi ahaayeen. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asaarim Almasluul kutubtiisa hore ka mida saasuu idhahdaa. Waxaa la mida Alxakam iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo Sheekh Saalex Al Sheekh iyo waana sida uu ku fasiray Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Camr, Ibnu Cumar iyo Qataada iyo Mujaahid iyo Saciid Ibnu Jubayr iyo kathiir min alculamaa. Waxaana tusinaya bay wadaliilu calaa dalika asiyaaq, aayaddu qaabkay u socoto oo aayadaha ka horeeya kuwa ka dambeeya munaafiqiintay ku saabsan yihin. Marka kuwan jees jeeska gaalnimada ku dhacay inay munaafiqiin ahaayeen bay tahay tusinaysaa. Dakara allahu hadihi alaaya dimna alaayaat almutacaliqa bilmunaafiqiin. Kaas waa qowl. Qowl labaad Ibnu Taymiya kitaabkiisa Kitaab Liimaan buu ku sheegay, Saaribulmasluulka ka dambeeyey. Wakadalika waxaa qowlkaa labaad ku tegay alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab musanif lkitaab iyo Sulaymaan iyo Cabdiraxmaan iyo mashaayikhda awowga uu ahaa Sheekh Ibn Cuthaymiin fi sharxi kitaab altawxiid, waxay ku tegeen ilaa anaha nazalat fi rijaali muslimiin, ragga jees jeeskaa sameeyey marka hore inay muslimiin ahaayeen oo aanay munaafiqiin ahayn. Kafaruu liajli alistihzaa, jees jeeskaas daraaddii baanay u kufriyeen oo diinta ay uga baxeen. Waxaanay taa u daliishadeen laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum buuhi Ilaahay. Wuxuu Ilaahay tilmaamay inay iimaan lahaayeen jees jeeskaa horti, waxay iimaankoodii buriyee gaalnimo u saarayna uu yahay jees jeeskaa ay sameeyeen. Marka hadday munaafiqiin ahaayeen aanu iimaan marka horeba qalbigooda ku jirine sheegata iska ahaa, Ilaahay subxana wa tacaala ma yidhaahdeen iimaankii dabadi baad gaalowdeen, gaalnimadiinni baa muuqatay aada qarsanayseen iyo marka hore munaafiqiin baad ahaydeen iyo ila xaalkoodu Ilaahay kama qarsoonayne, saasuu Ilaahay subxana wa tacaala u odhan lahaa bay yidhahdeen. Aayadda qur-aanka waxay daliilu tahay daliilu calaa kufri man istahza'a biallahi aw biaayaatihi aw birasuulihi aw bishayin min diin alislaam caluum bidaruura. Gaalnimada qofka ku jees jeesay Allah subxana wa tacaala ama toos ba u caayay rasuulka, diin lislaam, aayaadka qur-aanka ah. Waa ka idhaha Sheikh lislaam Ibnu Taymiya qaala tacaala fi xaqi lmustahziin laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, fabayana anahum kafaruu bilqowl maca anahum lam yactaqiduu sixatahu. Hadalkaa ay yidhaahdeena jees jeeska inay ku gaaloobeen buu Ilaahay sheegay, iyadoo sida muuqata ay tahay inaanay hadalka caqiidaysnayn. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waa kaa shaahidku. وعن ibni cumara ومحamed bni kacbi wazayd bni aslama waqataadata dakhala waa galay xadiiثu bacdihim barhkood xadiidkoodu fii bacdin, anahu qaala wuxuu yihi rajulu nin, anahu arinku wuxuu yihi qaala wuxuu yihi rajulu nin fii gaswati Tabuuka, dagaalkii Tabuuk markii lagu jiray ama lagu sii socday, maa ra'aynaa maanan arag buui mila qura'ina haulaa, qur-aan yaqaanka iyaga kuwaasa wax lamida, arqaba butuuna wax ka cir weyn maanaan arag, wax ka caloola weyn, ka cir weyn, walaa akdaba maanaan arag wax ka been badan alsunan xagga carabka, carabkooda carab ka been badan maanaan arag, walaa ajbana wax ka fulaysan maanaan arag kuwa iyagaa qur-aan yaqaanka ah cinda aliqaa'i marka dagaal la iskaga hor yimaado. Yuu uga jeeday qur-aan yaqaanka? Yacni alrasuula sala allahu alay wasalam wa asxaabahu lqura. Wuxuu hadalkaa ula jeeday rasuulka iyo saxaabadii rasuulka ee qur-aan yaqaanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay. Faqaala wuxu uhi lahu isaga wuxuu ku uhi Cawf ibnu Malik, kadabta, been baad sheegtay.
Walaakinaka munaafiqun, adiguna munaafiq baa tahay. Laukhbiranna, macnaa kadabta, been baad sheegtayo, laysa arasuulu wa asxaabuhu kamaa qulta, rasuulka iyo saxaabadu sida aad ku sheegtay maaha. Walaakinaka munaafiqun, laakiin adaa munaafiqa oo nifaaq baa kaa keenay caydaada caayisa Nebi Maxamed iyo saxaabadii qur-aan yaqaanka ahaa. Laukhbiranna, waa u sheegi doonaa, waa u sheegi doonaa, Ilaahay baan ku dhaartaye, rasuul Allahi baan u sheegi doonaa sala allah alay wasalam, ay maa qulta, waxaad tidhi. Fadahaba, waa tegey, Cawfun, saxaabigaa Cawf la odhan jiray, ilaa rasuuli illahi buu u tegey, liyukhbirahu, si uu ugu waramo wuxuu ninkaasi yidhi. Fawajada, wuxuu ogaaday alqur'aana, qur'aankii, ama fawajada, wuxuu helay alqur'aana, qur'aankii, waqad sabaqa, uu ka soo hormarayba, oo intii uu rasuulka kusii socday buu qur'aan rasuulka kusoo degay, kuwaas wixii ay yidhaahdeen iyo xukunkiisa sheegaya. Fa jaءa, waa yimi, dalika arajulu, ninkaa hadalkaa xun yidhi baa yimi, ilaa rasuuli illaahi buu u yimi, waqad irtaxala, iyadoo rasuulkii Ilaahay uu guuray oo markaa uu gaadiidkiisii fuulay, oo rakiba, uu fuulay nebigu naaqatahu, hashiisii. Faqaala, wuxu uhi ninkaasi isagoo cudur daaranaya: yaa rasuula Allah, inamaa kunaa, waxaanu ahayno, nakhuudu, inaanu hadalka badino annagoon xumaan u jeedin, wanalcabu, aanu ciyaaro, wanataxadathu, waanu sheekaysano, xadiid arakbi ee xadiid almusaafiriin, dadka musaafiriinta sa u sheekaystaan, sheekada ay safarka isku dhaafinayaan. Naqtacu, waanu jaraynay, bihi, hadalkaa, cana, xaggayga waxaanu kaga jaraynay, alariiqa, waddadaanu ku goynaynay oo aan isku dhaafinaynay oo waxaanu isku ilowsiinaynay markaa socodkaa dheer. Qaala bnu Cumara, wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Cumar, oo markuu ninkaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi la joogay, kaanii waxaabaad imoodaa buuri Ibnu Cumar, anduru, inaan eegayo, ileyhi, ninkaa xaggiisa, mutacalliqan, isaga oo iska laalaadiyey, biniscati naaqati rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahay hashiisa xadhiggii ku xidhnaa ee rarka u hayey, oo caynkii waxa weeyaan hasha rasuulka ayuu iska laalaadiyey. Wa ina alxijaarata, iyadoo dhagaxaantuna, tankubu, ay ku dhacayso, rijleyhi, labadiisa lugood, oo hashii dee way soconaysaa, isla wuu iska laalaadiyey, markaa dee wuu jiitamayaa, lugihiisaa dhagaxantii ku dhacaya. Wa huwa, waxaal huwa isagu, yaquulu, uu leeyahay: inamaa kunaa nakhuud wanalcab. Intaasuu ku celcelinayo, rasuulku doonaya inuu cudur daarto, ila Ilaahay baa fadeexadeeye. Fayaquulu, wuxuu lahaa lahu isaga rasuulu llahi sala allah alay wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa, abillaahi, ma Ilaahay oo aayaati, aayaadkiisii, wa rasuuli aad kuntum ahaydeen, tastahziuuna, inaad ku jeesjeestaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Maa yaltafitu, ma daymoonahay nebigu ileyhi, ninkaa xaggiisa, waayo dee Ilaahay baaba sheegay waxa inuu yidhi, Ilaahay baana xukumay oo gaalnimo ku xukumay. Isaguna wuxuu doonaya in xukunkaa laga daayo oo uu cudur daarto, sida qaar badan oo maanta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinulislaam caaya ay sameeyaan, oo umaan jeedin iyo kaftankii kaftan baa iila galay iyo waa la iga cadhaysiiyey iyo waxa noocaasa. Qof Ilaahay jecel oo rasuulka jecel oo diinulislaam jecel, wax kasta oo ku dhaca ma caayo mana aflagaadeeyo. Waxaa sidaa yeela un qof qalbigiisa iimaanaanu ku jirin iyo jacayl u hayo Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diinulislaam iyo weyneyn. Qof qalbigiisu uu faaruqay oo usuushii iimaanka uu ka faaruqay unbaa waxaa ku hadla. Wamaa yaziidu, ma ziyaadinay nebigu calayh salatu salaam, calayhi, intaa ugama ziyaadinahayn. Wamaa yaziiduhu, hadalka ma ziyaadinay nebigu, calayhi, isaga intaa ugama ziyaadinayn. Intaasunbuu ku lahaa oo rasuulku calayh salaatu wasalaam uu ugu celcelinayey. Marka xadiidkan, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, Ibnu Abi Xaatim baa wariyey isagoo goonidiisa ah, tafsiirkiisuu ku wariyey bisanadin xasan. Riwaayaadka kale Maxamed ibnu Kacb Alquradi iyo Zayd bn Aslam iyo Qataada ibnu Dicaama iyo Ibnu Jariir baa ayaa wariyey, iyadoo xadiidka Cabdillahi bni Cumar shabahda laakiin ka kooban.
Waana Mursal, ila raggani waa taabiciine, maraasiil daciifa. Laakiin maadaama mursalada rag kala duwani ay wariyeen, weliba kala beled duwan oo ikhtalafat makhaarijuha, meelaha ay ka soo baxday ay kala duwan tahay, yuqawi bacduha bacdan, way isxoogeynaysaa. Xadiidkani baabka halkuu ka waafaqsan yahay ama daliil uga yahay? Sababu nuzuulkii aayadduu tilmaamaya xadiidku, aayaddii tilmaantay jees jeesku inuu yahay ilahay lagu jees jeeso ama rasuulka ama diin lislaam kufri inuu yahay, aayaddii tilmaantay ayuu xadiidku fasiraya iyo sababta ay ku soo degtay. Sababu nuzuulkuna waa yuciin calaa fahmi alaaya, macrifati macnaha, wuxuu inoogu kaalmaynayaa aayadda inaynu fahanno, macnaheedana aynu garanno, oo jees jeeska markaa kufri iyo gaalnimo noqonaya ayaa xadiidku uu tusaale u sheegay. Qofka Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam fulaynimo ku sheega, cirweyne ku sheega, been qofka Nebi Maxamed ku sheega, waa qof ku jees jeesay weeye, bal caye cad qof caaye weeye. Walaa shaka fii kufri, inuu gaaloobayna shaki kuma jiro. Waa u furan tahay hadduu diinta dib ugu soo noqonayo, gaalnimadaasi uu ka toobad keenayo oo jacaylkii iyo weyneyntii nebiga uu qalbigiisa kusoo celinayo, inuu ashahaatana way tahay. Saxaabadii rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay qofka caaya ee dhammaantood caaya ama badankoodii, qofka dha way gaaloobeen ama badankooda gaalo ahaa, laa shaka isaguna uu kufriyaya. Qofku saxaabi qura ama qof quro muslima hadduu u caayo liajli diinihi, diintiisa awgeed buu u caaya. Waxaa kala duwan qofka in shaksiyadiisa loo caayo, taasi waa dembi oo sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalu kufra, iyo in diintiisa awgeed loo caayo. Haddii diintiisa awgeed loo caayo, diintu ku dhaqmay, diintu ku toosanyay, diintu baranayo, diintu dadka u sheegayo awgeed haddii loo caayo, taasi diintii oo la caayay ayuun bay la mid tahay, waa kufri iyo gaalnimo. Walihaada culimadu waxay ka hadlaan jees-jeeska lagu jees-jeeso culimada iyo dadka ahlulkhayrka ah, ahluddiin almuslimiin. Waxay dhan waa laba nooc: inuu qofku shaksiyadooda ku jees-jeeso, hadduu dhaa waad gaabantay iyo waad fool xuntay iyo waad madowday iyo, qofka shaksiyadiisu ku jees-jeesaya, xagga wuxuu wax ka sheegaya abuurkiisii ama akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii, fahada muxaram, kaasi waa xaaraan. Oo ya ayuha aladiina aamanu laa yaskar qowm min qowm casa an yakunuu khayra minhum, waana cay, nebiguna faasiqnimu ku tilmaamay muslim in la caayo, sibaa muslim fusuq qitaalu kufr. Laakiin gaalnimo maaha, waayo qof buu ku jeesjeesay, diinkumuu jeesjeesin. Nooca labaad waa alistihzaau bihim liajli diinihim wa salaaxihim wa cilmihim. Saynu sheegno hadduu ugu jeesjeesayo dadkaa diintooda awgeed, iimaankooda awgeed ugu jeesjeesaya, toosnaantooda iyo wanaagooda iyo cilmigooda iyo khayrkooda, fahada kufr mukhrij min almila. Diintuu ku jeesjeesayaa qofkan wuu sii marinayaa un, oo maqsuudku dee waa inuu diinta ku jeesjeeso, diinta xambaarsan yihin. Walihaada kuwii saxaabada ku jeesjeesee qur'aanka ay xifdisan yihiin daraaddii ugu jeesjeesay, sida aayadda ku arkaysa, Ilahay wuxuu ku xukumay inay gaalo yihiin. Alimaam Xamed ibnu Catiiq wuxuu yidhi fi man qaala lilfaqiih aw lilcaalim aw lilmutawic, qofka ku yidhaahda faqiiha, fiqiyaqaanka, caalimka, mutawica waa qofka inagoo halkan wadaad ka nidhaana wey, qofka istiqaama iyo toosnaani dushiisa ay ka muuqato. Qofka ku yidhaahda fuqeyh, waar faqiih yarow, aw cuwaylim, caalimkii uu leeyahay caalim yarow, da-yaraan ugama jeedo, aw mutawic buu leeyahay naxwi dalika, ida kana qasd lqaa'il alhazlu aw alistihzaau bilfiqi aw alcilmi aw alطaaca fahada kufr. Hadday ujeedadiisu tahay cilmiga inuu ku jeesjeesiyo iyo fiqiga iyo aacada, ilahay in la adeeco, la toosnaado, taasi waa kufri.
Yanqul can ilmila fayustataab, fain taaba wailaa qutila murtadan buu ihi. War toobad keen baa la odhan, hadduu toobad keeno waa sidii la rabay, haddii kalena waa la dili doonaa, weliba wuxuu dhiman isagoo gaal oo diinta ka baxay. Wa ana daahira hada alqowl ana muraada qaa'ili alfiqhu aw alcilmu aw alطaaca, la shaksu alcaalim walfaqih walmutawic, walaa yumkin alistihzaa bishaksi biduni hadi alcibaaraat, waliannahu yumkinu alistihzaa bishaksi biduni hadi alcibaaraat. Hadda la soco, maxaa tusinaya qofkani inuu ujeedo fiqiga iyo cilmiga iyo taacada toosnaanta? Dee hadduu qofkan shaksiyadiisa doonayo inuu ku jees jeeso, isagu toos u abbaari lahaa, muxuu fiqiga ka doonay? Waxaa la mid imika waxay ku odhan gadheerow, maxaad garhka ka doontay qofka isagaad garhka waxaad u dooratay, bal aduu sheeg. Madaxweynow maxaad odhan weyda ama lugdheerow, garhka sababtaad u dooratay waa maxay? Qofkii markaad doonayso inaad caydo ama aada liiddo, garhka maxaad u abbaaraysaa? Inantii xijaabka xidhnayd baa odhanaya naa maraweynay naga baydh, bal muxuu marada ka doonay? Hadduu shaksiyadeeda u jeedo, isagoon garhna soo hadal qaadin qofku, marana soo hadal qaadin buu qofkan ku jeesjeesi karayay. Marka hadduu ujeedo xijaabka laftiisa, hadduu garhka laftiisa ujeedo, in garhka la sii daayo oo qofka uu ku caayayo, waana sida dad badan ay ujeedaan, in ninku maradiisa uu kuraanta ka dulmariyo, qaar ku jeesjeesayaad arkaysa oo odhanaya faydan iyo maragaab iyo waxyaaba noocaasa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay hadalkaa waxaa ka muuqda inuu fiqiga iyo cilmiga iyo daacada lafteeda ujeedo, oonu qofka shaksigiisa ujeedin. Waayo waxaa suurtagal u ahayd inuu qofku ku jeesjeeso isagoon cilmi iyo fiqi iyo daaco iyo soo hadal qaadin. Saasoo kale masaaisha kale aynu sheegnay, tusaalaha kale aynu bixinay. Wuxuu ku yaalla hadalkaasi kitaabka Adurar Usaniya la idhaahdo, juska 10aad, safxada 428. Qaala fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku jirta. Wuhi alula wahiya alcadiimatu, waa masalada weyn, ana man hazala, qofka ku jeesjeesta, bi hada kan, yani Allah, rasuulkiisa, diin lislaam, fahuwa kaafirun, waa gaal, biijmaci culamaa. Culimadu waa isku waafaqsan yihin taa, ka cay toosa caayana kaba si daran. In la isku waafaqsanya arrintaa waxaa sheegay Ibnu Xazm iyo Ibnu Taymiya iyo Alusi iyo Sulaymaan ibnu Cabdillah iyo culimo badan baa ijmaca soo naqilay. Athaaniyatu ana hada kani tafsiiru laayati weeyi, aayad tafsiirkeedii, fi man facala dalika kaina man kan, fii man mid tafsiir u noqonayey ama fii man mid lagu fasirayay aayadda, facala sameeyey dalika arrinkaa, kaina man kan kuu doonaya baa noqday. Bimacnaa aayaddu kuwaa markaa ay kusoo degtay un kuma koobna weyaan macnaheedu, ee qof kastoo waxa ay sameeyeen sameeyey aayadda waa lagu fasiraya, waana loo daliishanaya, oo kuwaasuu la xukum noqonaya. Ila kuwaasi qowl xuno ay ku dhawaaqeen bay ku gaaloobeen, soo maha? Dee qowlkii qofka ku dhawaaqaana iyagu la mid noqonaya. Athaalithatu alfarqu, farqiga bayna anamiimati udhexeeya diradiraalaha iyo wanasiixati lilahi warasuulih, ilahiy rasuulkiisa in naasixiin loo noqdo, la difaaco. Oo diradiraaluhu waa maxay? Annamiima maqsuuduha waa alifsaad, ujeeddada laga leeyahay waa in dad isku wanaagsanaa xidhiidhkooda la xumeeyo. Wاnasiixatu maqsuuduha alislaax, anasiixana maqsuudka ujeeddada laga leeyahay waa wanaajin, waa in xumaan lala dagaalamo ama wanaag la faafiyo, la badiyo oo la xoojiyo weeye maqsuudka laga leeyahay. Marka iminka saxaabigu wuu soo sheegay, sooma inuu rasuulka u sheegaa buu doonayey. Taasi maaha namiimadii la diiday. Ujeeddadiisu ma ahayn inuu ninkan iyo rasuulka isku diro. Ujeeddadiisu waxay ahayd ninkani waxaan xuna uu sameeyey inuu la dagaalamo oo uu Ilaahay difaaco, rasuulka uu difaaco, oo diinulislaam uu difaaco. Marka haddaad dowladda usoo sheegto ka Ilaahay caaya ama ka diinta caaya ama rasuulka caaya ama ku jees jeesa, soo geli maysid wayaan macnuhu diradiraalihii la diiday. Oo lama odhan karo laa yadkhulu ljanata qataat namaam, laguguma sheegi karo, waayo wax wanaagsan baad samaynaysaa. Alkhaamisatu Alraabicatu alfarqu, farqiga udhexeeya bayna alcafw, cafiska aladii kaasoo yuxibuhu llah, ilaahay uu jecel yahay, ilaahay uu ammaanay, yihi waan tacfu aqrabu litaqwa, iyo faman cafa waaslax faajru cala allah. Wa bayna alghildati iyo adayga calaa acdaa ilah, cadowga ilahay lagu adkaado, farqi baa udhexeeya. Cafisku cidduu wax u taraya uu wanaajinaya la cafinaya, laakiin cidda uu cafisku uga darayo ee xumaan ka sii qaadaya lama cafinayo, xadkoodaa la joojinaya. Alkhaamisatu ana min alictidaar, cudurdaarashadii waxaa ka mida maa mid laa yenbagii aanay bannaanin an yuqbala in la aqbalo. Qofka haddaa iska muuqato cudurdaarashadiisu inay been tahay laga aqbali maayo. Oo nin iska caadiya oo miyir qabo oo aan waalan ayaa intuu ilaahay caayo ama rasuulka caayo ama diinulislaam ama qodob ka mid a ayaa marka lala hadlana wuxuu odhanayaa waa laiga cadhaysiiyey, ama wuxuu odhanayaa waxba maan kala garanahayn. Haddaba wixii kale o dhan wuu garanaya haddii la weydiiyo. Kan kaa cadhaysiiye muxuu kugu yidhi haddii la idhaha wuu garanaya. Maxaad samaysay haddii la idhaahdo wuu garanaya, waan fadhiistiyo, waan kacayo, biyaan cabayo. Laakiin caydii buu si uu marmarsiiyo u helo odhanaya mabaan garanaynba waxaan idhiba. Marka cudurdaarka hadday muuqato inuu been yahay iyo wax lagaga baxsanayo xukunka sharciga ah lama aqbalayo oo qofka laga yeeli maayo. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fii qowli llahi tacaala, fii tafsiiri qowli llahi tacala, tafsiirka qowlka ilaahay uu yidhi walain adaqnaahu haddaan dhadhan siino insaankii raxmatan naxariis, raxmaddaasoo minaa xaggee ka ahaatay, xataa isagu sababteedaba aanu la iman, min bacdi daraa dhibaato dabadeed, dhibaatadaasoo masatu taabatay, layaquulanna wuxuu odhan doonaa insaankaasi haadaa kani lii, anuu ii sugnaa, anaa iskale, anaa shaqaystay, anaa tabcaday, allihii siiyey buu dafiri doonaa. Waayo baabkan maqsuudka iyo ujeeddada loogu qoray kitaabu tawxiid waa maxay? Maqsuudka iyo ujeeddada kitaabu tawxiid loogu qoray waxa weeyaan bayaan ana zacma alinsaan ana anicama minhu walahu munaafin litawxiid, liasli altawxiid aw kamaalihi. Bayaan ana zacma alinsaan ana anicama minhu walahu munaafin liasli altawxiidi aw kamaalihi. Maqsuudka iyo ujeeddada baabkani waa in la caddeeyo sheegashada uu qof sheegto nicmooyinkaa ilaahay uu siiyey inay isaga xaggiisa ka ahaadeen oo isagu uu iska leeyahay, inay tahay mid asalkii tawxiidka meesha ka saaraysa ama kamaalkiisii. Waayo min altawxiidi nisbat alnicami ila allah. Tawxiidka maxaa ka mid ah? Nicmooyinka in ilaahay subxana wa tacaala loo tiiriyo, sida ila wamaa bikum min nicmati famin allah, nicmadan ilaahay baa isiiyey qofku uu yidhaahdo. Sheegashada haddaba qofku uu sheegto nicmooyinka ilaahay subxaana wa tacaala mar waxay noqotaa shirki akbara, oo hadduu leeyahay nicmada gebigeedaba anaa abuuray oo anaa samaystayba, oo ilaahay xaggiisa inay ka timiba aslan oo faslanba u dafirsan yihi asal ahaanba, fahada kufru wa shirkun akbar wa juxuud. Taas yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha, waa dhaqankii mushrikiinta iyo kufaarta. Nooca labaad waxa weeye laa yunkir ana nicmata min allah, ma diidaya nicmadan inay xagga ilaahay ka timi, laakinahu yaddaci ana mustaxiqun laha, laakiin wuxuu sheeganayaa nicmadan inuu xaq u leeyahy.
Wanaagiisa iyo fiicnaantiisa inuu ku mutaystay ayuu sheeganaya. Fahada shirku asqar, taas waa shirki asqara weeye, shirki akbara maaha taas. Waxaa la isweydiin karaa baab hore ayna soo maray, baabu qowli llahi tacala yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha, soo ma? Baabkaasina wuxuu ku saabsanaa inaanay banaanayn oy xaaraan tahay oo dee asalkii tawxiidka ama kamaalkiisii ay meesha ka saareyso in nicmadii ilaahay uu bixiyey cid kale loo tiiriyo. Baabkanna masalada lafteedii buu ku saabsan yahi. Fama alfarqu bayna albaabeyn? Labada baab farqiga udhexeeya waa maxay? Waxaynu leenahay yashtarikaani fi taxdiiri min nisbati nicami ilaa gayr illah. Baabkan aynu hadda dul taaganahay iyo baabu qowli llahi tacala yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruuna waxay wadaagaan in labada baabba ay ka digayaan nicamka ilahay cidaana in loo nisbeeyo. Yashtarikaani fi taxdiiri min nisbati nicami ilaa gayr illah. Iyada taa labada baabba waa isku waafaqsan yihin. Maxay ku kala duwan yihin? Wayaftariqaan ana hada albaab fi nisbati alinsani annicama ilaa gayr illah lisababi yatacalaqu bilinsaani nafsihi kacilmihi wa sharafihi wa fadlihi. Hada albaab muxuu ku saabsan yahay? Fi nisbati alinsani anicama ilaa gayr illah, inuu qofku nicmooyinkii ilaahay uu siiyey cidaan ilahay inuu tiiriyo lisababi yatacalaqu bilinsaani nafsih. Maxaa tiirintaa keenay? Sabab isaga laftiisa la xidhiidha ayaa kaliftay nicamkii ilahay inuu cid kale u tiiriyo. Sababta waxay noqon kartaa cilmigiisa, sharaftiisa, fadligiisa, waa salaaxiisa iyo wanaaggiisa. Waa sabab isaga la xidhiidha awgeed buu nicmadii ilahay cid aanan u tiirinaya. Baabka horena wuxuu ku saabsanaa fi nisbati alinsaani annicmata ilaa gayr illah lisababin yatacalaqu bigayrihi. Waa intaa farqigu, inuu qofku nicmadii ilaahay uu siiyey cid kale u tiiriyo, cid aan Allah ahayn, sababtuna ay tahay wax isaga ka baxsan oo cid kale la xidhiidha, sida asnaamtoodii oo kale inay nicmadii u nisbeeyaan, inay nicmadii u nisbeeyaan dabaysha, inay nicmadii u nisbeeyaan ay meesha jooga ay leeyihin tuugtii buu naga celiyay, inay u nisbeeyaan qofkii kii doonta waday oo kale, naakhudihii doonta. Marka farqiga labada baab udhexeeya waa intaas. Baabka hore nicmada ilaahay cidaan in loo nisbeeyo waxa keenay wax qofka ka baxsan, ma idin cadi warkaas? Baabkanna wax isaga la xidhiidha, cilmigiisa iyo sharaftiisa iyo fadligiisa iyo salaaxiisa, intaas ku kala duwan yihin. Markaa sheekhu wuxuu labada baab, baabkii hore isagoo sheegay, kanna wuxuu uga dabageeyey. Yacanaa kaa hore inta badan tusaalayaasha la keenay waxay ku saabsanaayeen inuu qofku nicmadii ilaahay uu siiyey cid kale uu tiiriyey, ciddaasina cid isaga ka baxsan ay tahay, asbaaba isaga ka baxsan. Marka si aan loogu qaadan ta la diiday inay taasun tahay, ayaa baabkanna wuxuu ku caddeeyey inaanay iyaduna inaanay bannaanayn qofku nicamkii ilaahay uu siiyey inuu u tiiriyo intuu ilaahay subxana watacaala iska ilaabo sabab isaga la xidhiidha, cilmigiisa iyo fadligiisa iyo sharaftiisa iyo waxaa la midka ah. Taa waa ku kala duwan. Waxaa kale ku kala duwan yihiin hada albaabu fii nicmati xasalat bacda daraa. Baabkani muxuu ku saabsan yahay? Inuu qofku ilaahay cid aan ahayn u tiiriyo nicmo dhibaato dabadeed timi. Xanuun baa ku dhacay, caafimaad baa ka dambeeyey, faqri baa ku dhacay, qaninimaa ka dambeysay, baqa iyo colaad baa jirtay, amni iyo nabadgelya ka daba timi. Markaa nicmo dhibaato dabadeed timi inuu ilahay cid aan ahayn u tiiriyo. Albaab alawalu caam, baabka horena waa caam isagu, oo nicmada ay dhibaata ka horreysaiyo taana dhibaata ka horrey labadaba uu ku saabsanaa. Ibn lqasim wuxuu yihi raximah llah: araada almusanifu bihadihi tarjama bayaan ana zacma alinsan istixqaaqahu ma xasala lahu min annicam bacda adara munaafi likamaali tawxiid. Wuxuu yihi mualifku wuxuu ula jeedaa baabkan inuu caddeeyo Sheegashada insaanku uu sheegtay inuu xaq u leeyahay oo uu mutaystay nicmooyinka dhibaato dabadeed u xaasilay, inay arrinkaas yahay munaafi likamaali tawxiid, tawxiidka dhamaystirankiisi mid ay isdiidayaan. Aayadduna waa siday tilmaantay, min bacdi daraa masatu, waa nicmo dhibaato dabadeed timi ayuu u nisbeeyey, ayuu sheegtay inuu xaq u leeyahay, ama naftiisaabuu u nisbeeyo, wuxuu yihi anaaba samaystayba, oo ilahay ba u dafiray. Qaala Mujaahidun wuxuu yihi hada bicamali wa ana maxquuqu bihi. Yaquulu wuxuu odhanayaa kaa nicmadii markaa odhanaya anaa iska leh, hada arrinkani bicamalii, nicmadani camalkayga ayay nicmadani ku timi, saasuu odhanaya. Marka aharkaas Mujaahid wuxuu tafsiiru yahay aayadda, yufasiru alaaya. Wa ana aniguna maxquuqun mid mutaystay baan ahay bihi, yana waxaa wanaagsan ee aan helay xaq baanu leeyahay. Marka atharu Mujaahid Ibnu Jariir baa wariyey, Bukhaarina isagoo mucalaqa ba wariyey, lakin Bukhaari markuu jiro hada bicilmi weyi, laakiin sida saxdi waa bicamali. Marka muxuu tilmaamaya qofku nicmadii Ilaahay uu siiyey hadduu idhaa shaqadaydaan ku helo, allihii siiye aanu uba tiirinba, ama uu idhahdo xaq baan u leeyahay, arrinta noocaasi waa sida aayaddu ay sheegtay, oo aayaddu waxay daliil u tahay arrinkaasi inuu xaaraan yihi. Halkay daliil uga tahayna waa halkee? Dee kuwii sidaa yidhi waa lagu dhaleeceeyey, sooma? Dhaleecayn qura maahae, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay inay yihiin mujrimiin, walaa yusalu can dunuubihim almujrimiun buri Ilahay subxana wa tacaala, inay mujrimiin yihiin buu Ilahay sheegay. Weliba Qur-aanku mujrim inta badan wuxuu ku sheegay kaafirka, gaalka. Marka hadduu qofku nicmadiiba dafiray oo uu yihi Ilaahayba ima siin, shaqadaydaan ku helay, waa inagii sheegnay inay taas tahay kufri, inay taas tahay kufri iyo shirki weyn. Qaala Ibnu Cabaas wuxu uhi yuriidu wuxuu ujeedaa min cindi, xaggaygay ka ahaatay. Cabdi ibnu Xumayd baa aharkan Ibnu Cabaasna wariyey, Ibnu Jariir. Min cindii bay ka ahaatayoo bimacnaa anaaba samaystayba gebigeedaba. Marka Ilahay ba subxana wa tacala uu diidan yihi, walaa shaka inay kufri tahay taas. Tirahda caruurta Ilaahay ma siina, anaa samaystay, qaninimada anaa ayaa xooggaygii xeeladayda ku keenay, xagga Ilahay wax iiga yimi ma jiraan. Wa qowli buu baabiya Ilaahay u yihi, qaala wuxuu uhi Qaaruun inamaa uutiituhu, waa lay siiyey, calaa cilmin baa laygu siiyey, cindii, yanaa agtayda ahaaday. Waa Qaaruun kuwii halaagsamay buu ka mid ahaa oo reer Banu Israiil buu ka mid ahaa. Marka nicmadii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey buu isaguna u tiiriyey cilmigiisa iyo aqoontiisa. Cilmigaygaa macnaa ku helay wey baa odhanaya, xoolaha meel ciyaar ku yimaadeen baad moodeysaa, aqoonaan ganacsiga u lee baan ku helay, allihii siiyey buu iska ilaabaya. Qaala Qataada calaa cilmin baan ku helay buu ujeedaa, minii xaggayga kaado anigu aan leeyo, biwujuhi lmakaasib, sida loo tabcada aan aqoon u leeyahay taasaan ku helay bu. Ilahayna uma nisbeyn, waa iska ilaabay, ama ilahayba waa diidan yeyba. Wa qaala aakharuun, kuwo kale waxay yidhaahdeen calaa cilmin buu ujeedaa, cilmi baan ku helay min Allah, xagga Ilaahay ka ahaadayo, anii lahu ahlun, Ilaahay uu og yahay anii anigu lahu nicamka ahlun, ehel inuu ahaa, inaan mudanahay, ogaal Ilaahay uu og yahay nicmada inaan mudanahay baan ku helay. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa isiiyey, laakiin xaq baan u leeyahy oo Ilaahay baa ogaa inaan xaq u leeyahay. Marka inay fadlu min Allahi tahay ayuu diidaya. Taasina waa tii shirkun akbar ahayd, hadduu qofku dhaa Ilahay baa bixiyey laakiin xaq baan u leeyahay, waan mutaystay. Marka Suddi iyo culimo kaleba saa waa yidhaahdeen oo aakharuunka uu sheegaya ka mid yihin. Wa hada macna qowli Mujaahid uutiitu calaa sharaf, waxay la macno tahay Mujaahid wuxuu ku fasiray aayadda oo ah inuu leeyahay sharaf aan leeyahay baan ku helay, macnaa aan ku mutaystay, ilahay baa bixiy laakiin ilahay sharaftaydu igu siiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica wuxuu maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: ina halaathatan saddex min bani Israa'iila ka mida reer Banu Israa'iil, abrasa mid baras qabiyo, wa aqraca mid bilaatima oo alla uxiira, wa acmaa iyo mid indhoola ah. Fa araada allahu ilaahay wuxuu doonay ina halaathatan saddex ayaa min bani Israa'iila ka mid ahaa reer Banu Israa'iil, abrasa wa aqraca wa acma. Fa araada allahu ilaahay wuxuu doonay an yabtalihum inuu imtixaamo saddexdaas. Ilahay dadka dhibna waa ku imtixaamaa, nicmana waa ku imtixaamaa. Walanabluwanakum bishari walkhayri fitna. Faaraada allahu ilahay wuxuu doonay an yabtaliyahum, fabacatha waa soo diray ilaahay ilayhim iyaga malakan buu soo diray. Faataa wuxuu yimi malagii alabrasa kii baraska qabay. Faqaala wuxu uhi: fa ayu shayin shaygeeba axabu ilayka maanta aada u jeceshahay? Qaala wuxuu yihi: lownun xasanun axabu shayin ilaya, shaygaan u jecelaa xaggayga loogu jecel yahay, lownun waa midab xasan wanaagsan, wa jildun iyo diir xasan wanaagsan. Wayadhabu cani oo uu iga tago aladii kan baraskan qad qadaraniya annaasu dadka ay qurunsadeen bihi sababtii wuxun ay arkeen kan ay dadkii igaga khashaafeen oo baraskaa inuu iga tago. Qadiraniya annaasu bihi. Qaala famasaxahu gacantuu mariyo, ilahay buu u bariyey. Fadahaba canhu waa ka tegey qadaruhu wixii xumaaye uu dhiibsanayo baraska ah. Fa uctiya waxaa la siiyey lownan midab xasana wanaagsan, wajildan diir xasana wanaagsan. Qaala wuxuu uhi: fa ayulmaali maalkeeba axabu ilayka aada ugu jecesha? Qaala wuxuu yihi: alibila, ay uxibu waxaan jecela alibila geela, aw ilbaqara buu yihi. Shaka Isxaaq baa shakiyey, labada ku yidhi ka shakiyey. Fa uctiya waxaa la siiyey naaqatan hal cusharaaa 10 sida, manaa 10 bilood siday, 2 bilood baa harsan. Faqaala wuxu uhi malagii: baaraka allahu ilahay barakeey laka adigaa kuu barakeeya fiiha hashaas. Qaala wuxu uhi: faataa wuxuu u yimi malagii alaqraca kii bilaa tima ahaa. Faqaala wuxu uhi: ayu shayin shaygeebaa axabu ilayka aad u jeceshay maanta? Qaala wuxuu yihi: shacrun xasanun, shayga maanta xaggayga loogu jecelay shacrun waa timo xasan wanaagsan. Wayadhabu oo uu tago canii aniga aladii kan qad qadiraniya annaasu bihi dadku ay igaga khashaafeen. Oo famasaxu gacantuu mariyo, fadahaba canhu waa ka tegey wixii dadku kaga khashaafayeen oo dee inaanu timba madaxiisa ku oolin, alla uu xiir inuu yahay. Wa uctiya waxaa la siiyey shacran timo xasanan qurux badan. Qaala wuxu uhi: fa ayu lmaali xoolo keebaa axabu ilayka xaggaaga loogu jeceliy? Qaala wuxu uhi: albaqaru lo'da aw ilibilu buu yihi. Fa uctiya waxaa la siiyey baqaratan sac xaamilan dhalaya. Qaala wuxu uhi: baaraka allahu ilahay barakeeye laka adiga fiihaa baqarada ilahay ku barakeey. Faataa wuxuu u yimi malagii alacmaa kii indhaa la'aa. Faqaala wuxuu yihi: ayu shayin sheegabaa axabu ilayka xaggaaga loogu jeceliyey, macnaa ad u jeceshay? Qaala: an yarudda allahu ilaahay inuu soo celiyo ilaya xaggayga basari araggayga, inay indhihii soo noqdaan. Fa ubsira aan arko bihi araggayga aan ku arko annaasa dadka, ila hadda dem baan ahay oo waxaa dad dhulkaa marmaraya arki maaye. Famasaxahu gacantuu mariyey. Faradda allahu ilaahay waa soo celiyey ileyh isagoo u soo celiyey basarahu araggiisii. Qaala wuxuu uhi: fa ayu lmaali maalkeeba axabu ilayk xaggaaga loogu jeceliyey? Qaala wuxuu ihi: alghanama arigaan jecelay, uxibu waxaan jecelay alghanama, ama alghanamu baa xaggayga loogu jeceliyey. Fa uctiya waxaa la siiyey shaatan neef ariya oo waalida neef dhalaya ah. Faantaja haadaani labadaasi ishinkoodii bay ka dhashadeen. Wawallada haada kana neefkiisi adhigaabuu ka dhashaday, oo kaana geelii baa u dhalay, kaana lodii, kana adhigii. Fa kaana waxaa u sugnaaday lihaada ka geela la siiyey, hasha la siiyey, waadin tog min alibili, tog gebela geela, tog geela, manaa geel badan oo tog buuxiya. Walihaada kaana waxaa u sugnaaday waadin tog min albaqari lo ah. Walihaada kaana waadin baa u sugnaaday Min alghanami adhi ah. Ayay nicmada Ilaahay uu siiyey maxay ka yeelan talo? Weliba laba nicmuu Ilahay isugu daray, mid walba wuxuu dhibsanaya Ilahay inuu ka dulqaaday, xoolana Ilahay inuu siiyey. Bal haddaba eega nicmadaa waxay ka yeeleen. Qaala wuxu uhi uma inahu arrinku wuxuu yihi ataa wuxuu u yimi malagi alabrasa fii suuratii buu ugu yimi, muuqaalkiisi iyo hay'atii qaabkiisii isagoo leh, malagii oo suuro bani aadam leh, weliba nin baras qaba suuradii isagoo leh ayaa u yimi. Faqaala wuxuu ihi rajulun ana anigu rajulu nin baana miskiinu miskiina wabnu sabiilin, nin socdaala baan ahay, qad inqatacat biya alxibaal, asbaabtii oo dhan baa iga go'day, fii safari haada, safarkaygan dhexdiisa, yacnaa wax allaale iyo wixii aan safarkaa u kaashan lahaa, hadday tahay gaadiid iyo hadday sahay tahay, waxba faraa kuma hayo. Falaa balaaga gaadhitaan liya aniga alyowma maanta ima sugnaan aan gaadho halkii aan ku socday, ilaa bilaahi, ilahay kaalmadiisa inaan helo mooyaane, uma bika, kaalmada Ilaahay dabadeedna inaan kaalmadaada helo. Asaluka waxaan ku weydiisanayaa oo biladii allihii aan kugu weydiisanayaa actaaka ku siiya allowna midabka alxasana wanaagsan, waljilda iyo haragga alxasana wanaagsan, walmaala iyo xoolaha baciira neef geelaan ku weydiisanaya oo atabalaqu bihi aan ku gaadho fii safari, safarkayga muraadkii aan ka laayo meeshii aan u socday. Faqaala wuxuu yihi alxuquuqu xuquuqdu kaiiratu way fara badantay, xoolahan u yaanay kuu muuqane, intaasoo hawlaba xoolahan u taalla. Guri baan dhisayaa, islaantii baan dhakhtar u dirayaa, inankii baa guursanaya, inan baa layga soo doono alaabtii la raacin lahaa baa layga sugayaa. Waa tusaalun kuwaasiyo dee bimacnaa inaad ku fahantaan un baan rabaaye, hawlo badanoo xoolahan sugaya buu sheegay. Faqaala la wuxuu ku uri kaanii acrifuka, ni waxaad mooddaa inaan ku garanayo, waad igu yaro taallaa. Alam takun miyaanad ahaan jirin abrasa mid baras qaba oo yaqdaruka annaasu oo dadku ay kaa khashaafaan, faqiiran miyaanad ahaan jirin mid caydha, fa actaaka Allahu ilaahay miyaanu ku sin almaala xoolaha. Faqaala wuxuu yidhi inamaa warithtu waan dhaxlay haadalmaala maalkan kaabiran mid weyn baan ka dhaxlay, oo can kaabirin isna mid weyn ka dhaxlay. Xoolahan waa xoolo soo jireene buu yihi, oo la yska soo dhaxlay oo laysu soo dhiibdhiibay. Subxaan Allah, been buu sheegay, nicmadii Ilaahayna uu dafiray, meel kale uu nisbeeyey oo inuu dhaxaluun ku helay buu sheegay, oo nicmo toos xagga Ilahay uga timi aanay ahaynba. Qaala in kunta haddaad tahay kaadiban mid been sheegaya, fasayaraka allaahu Ilaahay kugu celiy ilaa maa kunta sidaad ahayd, faqrigii iyo baraskii. Qaala wuxu uhi waataa wuxuu yimi alaqraca kii alla xiirkaa fii suuratihi qaabkiisii buu ugu yimi, muuqaalkiisii iyo wahayaatii qaabkiisii, isagoo sidii isagoo qof nin timala ah, tinaanu madaxiisa ku oolin ayuu malagii u yimi. Faqaala lahu wuxuu ku uhi mila maa qaala wuxuu ku uhi lihada ka wuu dan sheegtay oo safarkii iyo sahay la'aan iyo waxbuu uga cawday. Waradda caleyh isna wuxuu ugu jawaabay mila maa radda caleyh wuxuu ugu jawaabay hada kani. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi kana in kunta kaadiban haddaad been sheegayso fasayaraka allahu ilaahay kugu celi ilaa maa kunta sidaad ahayd. Qaala wuxu uhi waataa wuxuu yimi alacmaa kii indhaa la'aan jiray fii suuratii buu ugu yimi sawirkiisii iyo hayaatii qaabkiisii isagoo leh, malagii oo nin indhala ah ayaa u yimi. Faqaala wuxuu uhi rajulu miskiin baan ahay, nin miskiina, wabnu sabiili nin socdaala baan ahay, qad inqatacat biya alxibaal, wixii aan safarkaa ku gaari lahaa ayaa iga go'ay fii safari safarkayga dhexdiisa, falaa balaaqa liya gaadhitaan liya aniga ima sugnaan alyawma maanta ila bilaahi ilaahay caawimadiisa inaan helo mooyaane, uma bika kadibna caawimadaada. Asaluka waxaan kugu weydiisanayaa biladii allihii radda caley kugu soo celiyay basaraka araggaagii shaata neef adhi o ataballaqu biha aan ku gaadho fii safari. Faqaala wuxuu yidhi qad kuntu waxaan ahaa acmaa mid indhala, faradda allahu ilaahay waa soo celiyey ilaya aniga waa isoo celiyey basari araggaygii.
Fakhud qaado maa shita waxaad doonto, xoolahayga waa kuwaase, intaad doonaysa ka qaado, wadac maa shita, intaad doonaysana iska ka tag. Fawallahi baan ku dhaartay, laa jadwa ku dhibi maayo alyawma maanta bishayin shay kugu dhibi maayo, akhadta waad qaadato lilahi aad u qaadatay, oo kugu mano sheegan maayo, oo kugu caayi maayo. Oo faqaala wuxuu ihi amsik maalaka, xoolahaaga iska hayso, fainama ibtuliitum, wax kala ma ahee, waa laydin imtixaamay saddexdiinii, alabras walaqraca walacmaa. Faqad radia allahu, ilahay waa raali noqday canka adiga, aduu imtixaanku waad ku guulaysatay, dhibaatadii ku haysan jirtay ilaahay uu kaa dulqaaday nicmadaa waad qirtay, maalkana ilaahay subxana watacaala inuu ku siiyey baad qirtay, oo adafta nicmata ila allah, nicmadii ilahay baad u tiirisay. Wasakhita ilaahay waa cadhooday calaa saaxibeyka, labadii nin ee hawshaas aada wadaagayseen ilaahay waa u cadhooday, oo nicmadii ilaahay bay dafireen. Akhrajaahu. Waayo xadiidkan isaguna wuxuu daliil u yahay inay xaaraan tahay qofku nicmada ilahay inuu dafiro ama meel kale inuu tiiriyo, waajibkuna uu yahay in nicmada allaha bixiye loo tiiriyo, haddii sabab ay leedahay sababtaa kadib hala sheegay. Walimaada radia allahu can ilacma, ilahay muxuu raalli uga noqday kii indhaa la'aa? Lihalaathati asbaab, saddex sababood awgood. Ta koowaad, ictiraafuhu binicmat illah, nicmaduu ilaahay siiye buu ictiraafay, qad kuntu acma, waan indhala-aan jiray buuhi. Oo muu odhan weligeyba waan indhaqabay, nicmada arag soo noqoshada waa qiray. Sababta labaadna, nisbatuhu tilka nicmata ila allah, nicmada ilaahay buu u tiiriyey, oo ma odhan dhakhtar baa ii soo celiyey iyo wax lamida, wuxu uhi faradda allahu ilaya basarii, adaafa nicmata ila allah. Ta saddexaad, addaa xaq allahi fi hadihi nicma, xaqii ilaahay nicmadaas sababteedu ugu yeeshay isaga, ilahay nicmadaa ku lahaa buu guday. Fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta. Labada kalena maxaa loogu cadhooday? Ilahay ugu cadhooday licadami alictiraaf binicma, mabay qiranba nicmadii, xaaladii ay ku jiri jireen may qirin, kan inuu baras lahaan jiray, kan inuu aqrac ahaan jiray, iyo cadamu nisbatihim annicmata ila allah, nicmadii ilahay umay tiirin. Maxay ilahay u tiirin? Asalkeedii bay dafirsan yihin be. Arrinka saddexaad ee ilaahay ugu cadhoodayna waa mancuhumaa xaq allahi fi hadihi nicma, ilaahay subxana watacaala xaqi uu nicmadaa ku lahaa waa inay uga mahadnaqaan. Mahadnaqiina waxaa ka mid ah in wax laga bixiyo qof ibnu sabiil ah oo sahaydii ka goday oo laga gaadiidkii inuu ka xumaaday, adoo xoola haysta wax ku weydiistay, waajib bay kugu tahay inaad wax siiso. Wa hada min shukri nicmat illaahi calayk, nicmada maalka ilahay uu ku siiyey mahadnaqeedii bay ka mid tahay. Marka ilaahay subxana wa tacaala caafa haulaai halaatha fi abdaanihim warazaqahum min fadlihi. Bala labadaa nicmo ilahay isugu daray, nicmada caafimaad qab xagga jidhka ah oo dhibaato dabadeed timi, iyo ilaahay inuu maal ku arsaaqay oo faqri dabadii bay nicmadaasina timi. Uma nasaba ithnaani minhum annicmata ilaa anfusihim, laba saddexdaa ka midii nicmadii iyagaa isu tiiriyey. Wa nasabaha haalithu aw athaalithu ila allah, kii saddexaadna ilaahay buu u tiiriyey. Fajaza allahu alakhiira khayran, kaa nicmadii ilahay u tiiriyey ilahay khayr buu ku abaalmariyey. Wa adaama calayhi nicma, nicmadiina ilaahay waa u daa'imiyey, o lain shakartum laaziidanakum siduu ilahay yidhi. Wa radiya canhu, raallina waa ka noqday. Wa caaqaba alaakharayn wasakhita calayhima, labadii kale ilahay waa ciqaabay waana u cadhooday rabbi. Hada kalaam sheekh Saalix al Sheekh fi kitaabi atamyiid bisharxi kitaab altawxiid. Qaala fiihi masaa'il. Alula tafsir laaya, aayadda tafsiirkeeda waynu sheegnay. Athaaniyatu ma macnaa yulaqaaha ila asaabiruun.
Yani hadalkaa macnihiisu waa maxay? Athaalithatu ma macnaa qowli inama utiitu calaa cilmin cindii, calaa cilmin mini biwujuhi lmakaasib, ama cilmi ilaahay uu og yahay. Nacam. Alraabicatu ma fi hadi alqisa, waxaa qisadan ku jira, qisadan alcajiibati ee la yaab kale, oo min alcibara, waxyaaba wax lagu qaato, cibrooyinkii alcadiimati ahaa mid weyn ahayd. Baabu qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisiibuu u baab yahay. Ilaahay uu yihi falamaa ataahumaa, markuu ilaahay labadoodaa siiyey saalixan, ilmo bad qaba, jacalaa waxa u yeeleen lahu ilaahay shurakaa, kuwo ay la wadaajiyeen fii ma wixii aataahumaa ilaahay isagoo kelidiiya uu siiyey. Marka baabkan maqsuudka laga leeya waa maxay? Maqsuudku waxa weeyaan, maqsuudu hada albaab bayaan ana tacbiid alasmaai ligayr illahi shirkun, ana tacbiid alasmaai ligayr illahi shirkun, in magacyadii loo addoomeeyo cid aan ilaahay ahayni inay shirki tahay, oo qofkii inta Cabdi loo bixiyo cidda Cabdi looga dhigay loo tiiriyena uu noqdo makhluuq, sida cabdunabiy, cabdurasuul, ma cabdulkacba. Marka waa shirki, shirki akbarna waa noqotaa, shirki asqarna way noqotaa. Bayaan ana tacbiid alasmaai ligayr illahi shirkun yunaafi asl atawxiid aw kamaalahu. Oo goor bay noqonaysaa shirki akbar ah addoomeynta magacii ilahay cidan in loo addoomeyey. Ida kana almaqsuudu bitacbiidi alismi ligayr illahi taaliha gayr illah, haddii maqsuudku uu yahay in qofka inta Cabdi loo bixiyey cid kale loo tiiriyey, in ciddaa ilaah laga dhigaya, de le waa addoon, waxaanu addoon u yahay oo ilaah u ah kaa loo tiiriyey, oo cabdunabiyi baa iyadoo maqsuudku uu yahay nebigaa ilaah u ah oo isna nebigu addoon u yahay oo inuu caabudaa ay xaqiisa tahay. Laa shaka hada shirkun akbar, shay kuma jiro taasi inay tahay shirki akbara. Maala Cabdulxusein, shiicada aada ula baxa, ida qasa xaqiiqa tasmiya fahuwa shirkun akbar. Hadduu xaqiiqada magacaa qofku u qasdiyo oo uu aaminsan yahay inuu qofkani Xuseen addoon u yahay oo Xuseen uu xaq ugu leeyay inuu caabudo, fahada shirkun akbar, shirki weyn taas. Waida qasada mujarad atasmiya fahada shirkun asqar. Uma jeedo qofkani waa addoon oo Xuseenkaasoo addoon u yahay ama rasuulku addoon yahay, uma jeedo. Wuxuu aaminsanyo caqiidadiisu ay tahay qofkani addoon ilaahay inuu yahay, laakiin magacuun buu uga dhigay Cabdulxusein. Uma jeedo waa addoonkii Xuseenoo Xuseen baa ilaah oo xaq u le inuu caabudo, saa uma jeedo. Cabdulxusein buu magac uga dhigay, Cabdurasuul buu magac uga dhigay, Cabdunabiy, Cabdulkacbati buu magac uga dhigay. Shirki asqar. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen waa xaaraan, laakiin xataa shirki asqara maahe, waxa weeyaan waa noocu tashriik. Mar haddii magacuun looga jeedo waxan ee aan loo jeedin waa addoon oo kan magaciisa la daba dhigay buu addoon uyo cibaado xaq ugu loo ilaaha, xataa shirki asqara maaha ee waxa weeyaan noocu tashriiko, muuqaalkii iyo suuradii shirkigunbaa arrintu leedahay, waa xaaraan. Labadaba waa la yidhi, laakiin waa xaaraan, uma banaana. Labadaa xaalood buu yeelanaya atacbiidu ligayr illah. Aayadda aynu soo noqono, aayaddani cid bay dee sheegaysaa, falamaa aataahuma, weliba laba qof bay sheegaysaa, labadaa qof oo wax wanaagsan la siiyey, deetana wixii ilaah iyo cid kale shuraako kaga dhigay. Waayo labadaa qof yaa looga jeedaa? Aadam iyo Xawaa baa looga jeedaa baa la yidhi, waana sida uu Samura ibnu Jundub yidhi ee ka ansaxday.
Ibnu Cabaasna asl qisa ayaa ka sugnaaday iyo kathiir min ataabiciin, waana sida uu musanifku ku tegay raximah llah. Ibn Ljawzina nasaba dalika ila ljumhuur, culimada badankooda waa saa qaba bui labada qofee la sheegaya Aadam iyo Xaawo inay yihiin. Waxaana u daliila dee in laba laga dhigay, laba kale oo laga aayaadku ay ka hadlayeenna ma jirto, iyo dee in saxaabadii ay saa ku fasireen, weliba dee la odhan karo tafsiirkooda xukmu rafci buu leeyahi. Qadiyaddani qadiyad markaa ra'yi uu geli kara maaha. Qowl kale wuxuu leeyahay ma aha Aadam iyo Xawa, haddaba waayo waa laba qof oo kale. Xasan Al-Basri baa saa ku tegay, Ibnu Xazm iyo Qurtubi iyo Ibnu Kathiir iyo Ibn Lqayim iyo Sacd iyo Shinqiiti. Waxay idhahdeen awal aayaat fi Aadam wa Xawa, aayaadkan bilowgoodu Aadam iyo Xaawo ku saabsan yihi, wa aakhiruhaa fi awlaadi lmushrikiin, intan dambana awlaaddoodii mushrikiinta ahayd bay ka hadlaysaa. Falama ataahuma saalixan jacala lahu shurakaa fima ataahuma, awlaaddoodii qaar ka mida mushrikiin aha. Min baab alintiqaal wey min anooc ila aljins, in nooca laga hadlo oo aadama tusaalaan deetana jinsigii oo jinsu bani aadama loo guuro, waa arrin macruuf ku ah fi lugati alcarab. Waxaana u daliila bay idhahdeen alambiyaau macsuumuuna min ashirki bilijmac, ambiyada Ilahay baa shirkiga ka ilaaliyey oo qof nebi ahi shirki kuma dhacayo. Marka see loo odhan karaa jacala lahu shurakaa baa nebi Aadam looga jeeda iyo Xawaa? Waxaa kaloo ay yidhaahdeen shirkigu waa dembi weyn oo hadduu nebi Aadam galay yowma alqiyaama markay dadku idhahaan noo shafeeco qaad, muu yidhaahdeen geed baan cuno dembigaasaan galay, ee dembiga ka sii weyne uu galay oo shirkiya buu sheegi lahaa. Ta kale damiiruljamciga xagga dambe ku jira, tacaala allahu camaa yushrikuuna baa ka sii dambaysa, inkastoo taas daliil xoog badan aanay ahayn, damiiruljamci laba loo celin karo, faqad sagat quluubukuma. Ayib, ka soo qaad nebi Aadam iyo Xawa say culimadu u badan yihiin in looga jeedo falama aataahuma saalixan jacala lahu shurakaa fima aataahuma, maxay sameeyeen? Saynu ku arki doono xadiidka, saynu ku arki doono Samura ibnu Jundub sida ka ansaxday, Ibliis baa intuu u yimi ku yidhi ilmahaasi haddaydan Cabdulxaarith u bixin waxbaa ku dhici doona. Faahfaahinta qisadu may ansixin, lakiin aslu qisa ayuun baynu sheegayna. Deetana Cabdulxaarith bay u bixiyeen. Markay Cabdulxaarith u bixiyeen ma waxay u jeedeen Alxaarith buu addoon u yahay oo Xaarith baa ilaahay ah? Laa yumkin hada, suurtagal maa taas. Oo Aadam waa nabiyun min alambiya, shirkigana macsuum buu ka yihi. Waaye ma magac bay uga dhigayeen? May xataa magacna ugamay dhigahayn, ee ilma jacaylkii ayuunbaa arrinta noocaasa oo dee xaaraana ku kalifay, sida madaxtinimo jacaylkuba u kalifay geedkii Ilahay uu ka xaaraantimeeyey inuu cuno. Marka waxay la mid tahay un bay yidhahdeen ahlulcilmigu khaladka dadka muslimiintii ay galaan oo ah inay wax xaaraana ay sameeyaan manfaco adduunyo oo ku jirta awgeed, oo dee hawadii nafta qofku uu raaco iyo shahwadeedii doonisteedii ama madaxtinimo ku jirta iyo wixii lamida, taasun bay la mid tahay. Ee marnaba ma aha shirki akbar iyo asqar midnaba ma sameyn, daaca un bay sameeyeen inay shaydaanka arrinkaa ku adeeceen, Cabdulxaarith u bixiyeen intaa ku adeeceen, magacna ugamay dhigahayn, shirki asqara kumay dhicin, manay aaminsanayn inuu Xaarithkaa addoon u yahay, Xaarithna uu ilaah yahay. Hadday sidaa aaminsan gaalay ahaan lahayn sooma ma nebi Ilaahay soo diray baa gaala? Abadan. Marka in Aadam iyo Xaawo looga jeedo waa sida Samura ka ansaxday, Ibnu Jariir uu wariyey, Ibnu Cabaas laftiisana Asaaniid markaa marka laysu geeyey isxoogeynaysaa saa kaga soo aroortay. Qaala Ibnu Xazmin wuxuu uhi itafaquu, waxay isku waafaqeen calaa taxriimi kuli ismin, magac kasta xaaraantimeyntiisa oo mucaabadin loo addoomiyey ligayr illah, ilahay cid aan ahayn, ka Cabdi Camrin in la ihahdo Camar addoonkiisi, wa Cabdi lkacbati iyo wamaa ashbaha dalika, xaasha Cabdalmualib, Cabdilmuddalib wixii aan ka ahayn, Cabdilmuddalib marka laga soo reebo. Marka Ibnu Xazm kitaabkiisa uu ijmaaca, maraatib lijmac uu ka qoray buu hadalkaa ku yidhi. Markuu leeyahy xaasha Cabdilmuddalibna muxuu uga jeeda? Yani Cabdulqari dabadi bay nicmadaasina timi. Uma nasaba ithnaani minhum annicmata ilaa anfusihim, laba saddexdaa ka midii nicmadii iyagaa isu tiiriyey. Wa nasabaha haalithu aw athaalithu ila Allah, kii saddexaadna ilahay buu u tiiriyey. Fajaza allahu alakhiira khayra, kaa nicmadii ilahay u tiiriyey ilahay khayr buu ku abaalmariyey. Wa adaama calayhi nicma, nicmadiina ilaahay waa u daa'imiye o lain shakartum laaziidanakum siduu ilahay yidhi. Waradiya canhu, raallina waa ka noqday. Wacaaqaba alaakharayn wasakhita calayhima, labadii kale ilahay waa ciqaabay waana u cadhooday rabbi. Hada kalaam sheekh Salix al Sheekh fi kitaabi atamhiid bisharxi kitaab altawxiid. Qaala fiihi masaa'il alula tafsir laaya, aayadda tafsiirkeeda waynu sheegnay. Athaaniyatu ma macnaa yulaqaaha ila asaabiruun, yani hadalkaa macnihiisu waa maxay? Athaalithatu ma macnaa qowli inama utiitu calaa cilmin cindii, calaa cilmin mini biwujuhi lmakaasib, ama cilmi ilaahay uu og yahay. Nacam. Alraabicatu ma fi hadi alqisa, waxaa qisadan ku jira, qisadan alcajiibati ee la yaab kale, oo min alcibara, waxyaaba wax lagu qaato, cibrooyinkii alcadiimati ahaa mid weyn ahayd. Baabu qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisiibuu u baab yahay. Ilaahay uu yihi falamaa ataahumaa, markuu ilaahay labadoodaa siiyey saalixan, ilmo bad qaba, jacalaa waxa u yeelay lahu ilaahay shurakaa, kuwo ay la wadaajiyeen fii ma wixii aataahumaa ilaahay isagoo kelidiiya uu siiyey. Marka baabkan maqsuudka laga leeya waa maxay? Maqsuudku waxa weeyaan, maqsuudu hada albaab bayaan ana tacbiid alasmaa'i ligayr illahi shirkun, ana tacbiid alasmaa'i ligayr illahi shirkun, in magacyadii loo addoomeeyo cid aan ilaahay ahayni inay shirki tahay, oo qofkii inta Cabdi loo bixiyo cidda Cabdi looga dhigay loo tiiriyena uu noqdo makhluuq, sida cabdunabiy, cabdurasuul ama cabdulkacba. Marka waa shirki, shirki akbarna waa noqotaa, shirki asqarna way noqotaa. Bayaan ana tacbiid alasmaai ligayr illahi shirku yunaafi asl atawxiid aw kamaalahu. Oo goormay noqonaysaa shirki akbar ah? Addoomeynta magacii ilahay cidan in loo addoomeyey. Ida kana almaqsuudu bitacbiidi alismi ligayr illahi ta'liiha gayr illah, haddii maqsuudku uu yahay in qofka inta Cabdi loo bixiyey cid kale loo tiiriyey, in ciddaa ilaah laga dhigaya, de le waa addoon, waxaanu addoon u yahay oo ilaah u ah kaa loo tiiriyey, oo cabdunabiyi baa iyadoo maqsuudku uu yahay nebigaa ilaah u ah oo isna nebigu addoon u yahay oo inuu caabudaa ay xaqiisa tahay. Laa shaka hada shirkun akbar, shay kuma jira taasi inay tahay shirki akbara. Maala Cabdulxusein, shiicada aada ula baxa, ida qasa xaqiiqa tasmiya fahuwa shirkun akbar. Hadduu xaqiiqada magacaa qofku u qasdiyo oo uu aaminsan yahay inuu qofkani Xuseen addoon u yahay oo Xuseen uu xaq ugu leeyahy inuu caabudo, fahada shirkun akbar, shirki weyn taas.
Waida qasada mujarad atasmiya fahada shirkun asqar. Uma jeedo qofkani waa addoon oo Xuseenkaasoo addoonuyey ama rasuulku addoonayey, uma jeedo. Wuxuu aaminsanyo caqiidadiisu ay tahay qofkani addoon Ilaahay inuu yahay, laakiin magacuun buu uga dhigay Cabdulxusein. Uma jeedo waa addoonkii Xuseenoo Xuseen baa ilaah oo xaq u le inuu caabudo, saa uma jeedo. Cabdulxusein buu magac uga dhigay, Cabdurasuul buu magac uga dhigay, Cabdunabiy, Cabdulkacbati buu magac uga dhigay. Shirki asqar culimada qaarkoodna waxay idhahdeen waa xaaraan, laakiin xataa shirki asqara maahe, waxa weeyaan waa noocu tashriik. Mar haddii magacuun looga jeedo waxan ee aan loo jeedin waa addoon oo kan magaciisa la daba dhigay buu addoon uyo cibaado xaq ugu loo ilaaha, xataa shirki asqara maaha ee waxa weeyaan noocu tashriiko muuqaalkii iyo suuradii shirkiguunbaa arrintu leedahay, waa xaaraan. Labadaba waa la yidhi, laakiin waa xaaraan, uma banaana. Labadaa xaalood buu yeelanaya atacbiidu ligayr illah. Aayadda aynu soo noqono, aayaddani cid bay dee sheegaysaa, falamaa aataahuma, weliba laba qof bay sheegaysaa, labadaa qof oo wax wanaagsan la siiyey, deetana wixii Ilaah iyo cid kale shuraako kaga dhigay. Waayo labadaa qof yaa looga jeedaa? Aadam iyo Xawaa baa looga jeedaa baa la yidhi, waana sida uu Samura ibnu Jundub yidhi ee ka ansaxday. Ibnu Cabaasna aslu qisa ayaa ka sugnaaday iyo kathiir min ataabiciin, waana sida uu musanifku ku tegay raximah llah. Ibnuljawzina nasaba dalika ila ljumhuur, culimada badankooda waa saa qaba bui, labada qofoo la sheegaya Aadam iyo Xaawo inay yihiin. Waxaana u daliila dee in laba laga dhigay, laba kale oo laga aayaadku ay ka hadlayeenna ma jirto, iyo dee in saxaabadii ay saa ku fasireen, weliba dee la odhan karo tafsiirkooda xukmu rafci buu leeyahi. Qadiyaddani qadiyad markaa ra'yi uu geli kara maaha. Qowl kale wuxuu leeyahay ma aha Aadam iyo Xawa, haddaba waayo waa laba qof oo kale. Xasan Albasri baa saa ku tegay, Ibnu Xazm iyo Qurtubi iyo Ibnu Kathiir iyo Ibnul Qayim iyo Sacd iyo Shinqiiti. Waxay idhahdeen awal aayaat fi Aadam wa Xawa, aayaadkan bilowgoodu Aadam iyo Xaawo ku saabsan yihi, wa aakhiruhaa fi awlaadi lmushrikiin, intan dambana awlaaddoodii mushrikiinta ahayd bay ka hadlaysaa. Falama aataahuma saalixan jacala lahu shurakaa fima aataahuma, awlaaddoodii qaar ka mida mushrikiin aha. Min baab alintiqaal wey min anooc ila aljins, in nooca laga hadlo oo Aadama tusaalaan deetana jinsigii oo jinsu bani aadama loo guuro, waa arrin macruuf ku ah fi lugati alcarab. Waxaana u daliila bay idhahdeen alambiyaau macsuumuuna min ashirki bilijmac, ambiyada Ilaahay baa shirkiga ka ilaaliyey oo qof nebi ahi shirki kuma dhacayo. Marka see loo odhan karaa jacala lahu shurakaa baa nebi Aadam looga jeeda iyo Xawaa? Waxaa kaloo ay yidhaahdeen shirkigu waa dembi weyn oo hadduu nebi Aadam galay yowma alqiyaama markay dadku idhahaan noo shafeeco qaad, muu yidhaahdeen geed baan cuno dembigaasaan galay, ee dembiga ka sii weyne uu galay oo shirkiya buu sheegi lahaa. Ta kale damiiruljamciga xagga dambe ku jira, tacaala allahu camaa yushrikuuna baa ka sii dambaysa, inkastoo taas daliil xoog badan aanay ahayn, damiiruljamci laba loo celin karo, faqad sagat quluubukuma. Ayib, ka soo qaad nebi Aadam iyo Xawaa say culimadu u badan yihiin in looga jeedo falama aataahuma saalixan jacala lahu shurakaa fima aataahuma, maxay sameeyeen? Saynu ku arki doono xadiidka, saynu ku arki doono Samura ibnu Jundub sida ka ansaxday, Ibliis baa intuu u yimi ku yidhi ilmahaasi Haddaydan Cabdulxaarith u bixin waxbaa ku dhici doona. Faahfaahinta qisadu may ansixin, lakin aslu qisa ayuun baynu sheegayna. Deetana Cabdulxaarith bay u bixiyeen. Markay Cabdulxaarith u bixiyeen ma waxay u jeedeen Alxaarith buu addoon u yahay oo Xaarith baa ilaahay ah? Laa yumkin hada, suurtagal maa taas. Oo Aadam waa nebiyu min alambiya, shirkigana macsuum buu ka yihi. Waaye ma magac bay uga dhigayeen? May xataa magacna ugamay dhigahayn. Ee ilma jacaylkii ayuunbaa arrinta noocaasa oo dee xaaraana ku kalifay, sida madaxtinimo jacaylkuba uu kalifay geedkii Ilahay uu ka xaaraantimeeyey inuu cuno. Marka waxay la mid tahay un bay yidhahdeen ahlulcilmigu khaladka dadka muslimiintii ay galaan oo ah inay wax xaaraana ay sameeyaan manfaco adduunyo oo ku jirta awgeed, oo dee hawadii nafta qofku uu raaco iyo shahwadeedii doonisteedii ama madaxtinimo ku jirta iyo wixii lamida, taasun bay la mid tahay. Ee marnaba ma aha shirki akbar iyo asqar midnaba ma sameyn. Aaca un bay sameeyeen inay shaydaanka arrinkaa ku adeeceen, Cabdulxaarith u bixiyeen intaa ku adeeceen. Magacna ugamay dhigahayn, shirki asqara kumay dhicin, manay aaminsanayn inuu Xaarithkaa addoon u yahay, Xaarithna uu ilaah yahay. Hadday sidaa aaminsanyiin gaalay ahaan lahayn, sooma ma nebi Ilaahay soo diray baa gaala? Abadan. Marka in Aadam iyo Xaawo looga jeedo waa sida Samura ka ansaxday, Ibnu Jariir uu wariyey, Ibnu Cabaas laftiisana asaaniid markaa marka laysu geeyey isxoogeynaysaa saa kaga soo aroortay. Qaala Ibnu Xazmin wuxuu uhi itafaquu waxay isku waafaqeen calaa taxriimi kuli ismin, magac kasta xaaraantimeyntiisa oo mucabadin loo addoomiyey ligayr illah, ilahay cid aan ahayn, ka Cabdi Camrin in la ihahdo Camar addoonkiisi, wa Cabdi lkacbati iyo wamaa ashbaha dalika, xaasha Cabdalmualib, Cabdulmualib wixii aan ka ahayn, Cabdulmualib marka laga soo reebo. Marka Ibnu Xazm kitaabkiisa uu ijmaaca maraatib lijmaca uu ka qoray buu hadalkaa ku yidhi. Markuu leeyahy xaasha Cabdilmualibna muxuu uga jeeda? Yani Cabdulmualib isaga la iskuma waafaqin xaaraannimadiisa. Yacanaa haddii qof muslima loogu magac daro Cabdulmualib buu ujeeda, qof hadda jooga la dhaha Cabdulmualib, isaga xaaraannimadiisa la iskuma waafaqin. Wa fiihi qowlaan, alqowl biljawaaz, qowla waa banaantay arrintaas, waayo nebigaa yihi yowma Xunayn ana bnu Cabdilmuddalib, oo magaca iqraar ku sameeyey ina Cabdulmuddalib baanay. Iyo qowla maya ma banaana, Sulaymaan ibn Cabdillahi Sheekh ibn Cuthaymiin ay yidhahdeen, oo muxuu Cabdulmuddalib Cabdicamri kaga duwan yahy? Waa isku mid tan aad leedahay nebiga ay qaraariyeen, dee nebiga magacuma ahayn, waxaa la odhan jiray awowgii oo mar hore dhintay. Markuu la ana bnu Cabdilmualibna waa cala sabiili alikhbaar. Haddii magaca awowgaa magac xun uu yahay ood sheegto, ilaa adigu bedelistiisa xaq uma lihide, maaha macnaheedu inaad ogoshahay. Markaa rasuulku wuu ku warramayey in awowgii Cabdulmuddalib la odhan jiray, iqraar kama ahayn. Cabdulmualibkuna sidiisaba iyaga laftooda ugamay jeedin markay Cabdulmuddalib u bixiyeen, Mualib addoonkiisii weeye ugamay jeedin, oo Mualib baa ilaah u ah oo cibaado xaq ugu leh. Markuu doonay Mualibe uu soo helay, uu keenay ee safar intay soo galay isagoo boodhaysanoo basaasisan uu keenay, ayay reer Maka garan waayeenoo warkaasi muxuu ahaa? War waa Mualib addoonkiisii, yacanaa addoonnimadii cubuudiyadii caadiga ahayd shareecada ogolayd ba iyaguba uga jeedin, ee ugamay jeedin anahu cabdun ay yacbudu Almualib wa ana Almualiba ilaah, saa ugamay jeedin iyaga laftooda. Sidaa saxdiina waxa weeye Cabdulmuddalib laftiisa sabab looga soo reebaa ma jirto, liannahu laa farqa bayna Cabdilmuddalib wa Cabdi Camri wa Cabdi lkacbati wa Cabdi nabiy wa Cabdi rasuul, kula waa sawa, waa isku mid. Marka saa uu ijmaaca kusoo naqilay, ma banaana in qof Cabdu fulan loo bixiyo oo qof makhluuq loo nisbeeyo loo tiiriyo. Wacan ibni Cabaasin fi laaya fi tafsir ilahi qaala wuxu uhi lama takashaaha markuu u galmooday Xaawo Aadamu xamalat uur bay qaaday. Faataahumaa waxa u yimi Ibliisu faqaala wuxuu ihi ini anigu saaxibukumaa baana aladii kaasoo Akhrajtukum aan idinka soo saaray min aljanna, latuطiicunii waad i adeeci doontaan, aw laajcalana lahu ama waxaan u yeeli doonaa qarnay ayilin orgi buureed geesihii baan u yeeli doonaa, oo fayakhruju wuu ka soo bixi doonaa geesku min batnika calooshaado, fayashuqu wuu dilaacin, isagoo calooshaada ku jiraan geeso orgi buureed u yeeli doonaayo, deetana calooshaaduu ka soo dusi doonaa geeskiisu. Wala afcalana waxaasaan samayn, wala afcalana waxaasaan samayn. Yukhawifuhumaa wuu cabsi gelinaya. Samiyahu ku magacaaba Cabdalxaarith oo intaa igu adeeca. Faabaya way diida an yuiicahu inay adeecaan. Fakharaja wuu soo baxay mayitan, ilmahaas isagoo baktiya buu dhashay. Uma xamala haddana uur kaley qaaday, faataahumaa wuu u yimi, faqaala wuxu uhi mila qowli hadalkiisa hore oo kale. Faabaya way diida an yuiicahu inay adeecaan. Fakharaja wuu soo baxay mayitan isagoo meyda. Uma xamala haddana uur kaley qaado, faataahumaa wuu u yimi, fadakara lahumaa wuu u sheegay wuxuu marka hore u sheegay. Faadrakahumaa waxaa haleelay oo qabtay xubulwaladi, ilma jacaylkii baa qabtay. Fasamayaahu waxay ku magacaabeen Cabdalxaarith. Fadalika qowluhu tacaala, fadalika sababu nuzuuli qowli llahi tacaala ama macnaa qowli llahi tacaala, fadalika qowluhu tacaala ay tafsiiru qowlihi tacaala jacala lahu shurakaa fima aataahuma, rawahu Ibn Abi Xaatim. Marka tafaasiishan badan sanad saxa looma hayo. Calaa kuli xaal waxa Ibnu Cabaas ka ansaxay bimajmuuci turuq, Samurana ka ansaxay, waa in aayaddan cidda ay ka hadlaysaa yihiin Aadam iyo Xawa, lakiin tafaasiishan xataa waa wax baciida oo ibliiskii jannada idinka soo saaray baan ahay ee Ilaahay uu nacdaleed ogaateene adeecaad adeecdeen hore laydinku ciqaabay, haddana maantana maqla. Ma nebi Ilaahay baa ibliis ka dhegaysan lahaayeen ilmaha caloosha ku jiraan geese u yeelaya, ilmaha ma abuurkiisa ma qeyb buu ku leeyay isagu? Abadan. Tafaasiishani wax ansaxay maaha, laakiin aslu lqisa inay aayaddani ku saabsan tahay nebi Aadam iyo Xawa intaas ansaxdee la soco. Walahu waxa u sugan Ibn Abi Xaatim bisanadin saxiix can Qataadata qaala shurakaa fi taacatihi, oo bimacnaa ma shurakaa fi lcibaada, ee halka Ilaahay ka adeeci lahaayeen bay isaga adeeceen. Waxay ku adeeceenna waa maxay? Magacaa xun u bixiya. Markaa dee waa shirkun fi amrin muxaram, waxaynu jeeda taacatu fi amrin muxaram, arrin xaaraana bay ku adeeceen. Walam yakun fi cibaadatihi bu uhi Qataada, waa saxiixa. Walahu bisanadin saxiix can Mujaahidin fi qowli lain aataytana saalixan qaala ashfaqa, waxay ka baqeen an laa yakuuna insaanan, qofba inaanu noqon. Wadakara macnahu can Alxasan wasaciidi wagayrihima. Calaa kuli xaal sida uu Qataada yidhi, yani lam yakun hada shirka fi lcibaada wainama kana fi aaca, yani ataaca ashayطaana fi amrin muxaram. Marka waxay la mid tahay un daacada ay shaydaanka ku adeeceen cunistii geedkii Ilaahay u diiday ayuun bay tana la mid tahay. Shirki iyo kufri iyo gaalnimo ay ku dhaceen midnaba maaha. Qadiyadda ku saabsan atacbiid ligayr illahina waynagaa sheegnay xukumkeeda, maray shirki akbara noqoto iyo maray noqoto shirkun asqar. Marka aharkan Ibn Cabaas ee tafaasiishu ay ku jirtana maxaynu nidhi? Asaaniid daciifa buu kuso aroriy, yashudu bacduha bacda fi asli alqisa, laakiin fi asli tafsir duna tafaasiil alqisa. Fiihi masaa'il alula taxriimu kuli ismin, magac kaste xaaraantimeynta la xaaraantimey oo mucabadin loo addoomiyey ligayr illahi, cid aan ilahayn. Marka waa xaaraan in qof loo addoomeeyo magaciisa cid aan ilahayn. Haddii looga qasdiyo ta'liih almucabad lahuna waa shirki akbar, haddaan looga qasdiyana mujarad tasmiya loo qasdiyana shirkun asqar aw nawcu tashriik. Athani tafsiir laaya, waynu sheegnay labada qowle ku jira, Aadam iyo Xaawaa looga jeedaa maya, kuwo kaloo duriyadooda ah baa loo jeeda. Athaalithatu ana hada shirka, shirkigani fii mujaradi tasmiyatin, magacaabis qura ayuu ku yimi oo lam tuqsad aan loo qastiin xaqiiqatuha, xaqiiqadeeda. Manaa saynu sheegnay nebi Aadam iyo Xawaa shirki akbar iyo asqar midna kumay dhicin fi hada masala. Marka iyagu xataa tasmiyada umay qasdiyin baynu oo Cabdulxaarith magac ugamay dhigahayn.
Umanay qasdiin ta'liih wa tacdiim almucabad lahu, inay weyneeyaan oo ilaah ay ka dhigaan kaa xaarifkaas. Alraabicatu ana hibat allahi, ilaahay hibeyntiisa, lirajuli ninka uu hibeeye, albinta inanta asawiyata ee bad qabta, min anicami bay ka mid tahay. Laa shak, inan caafimaad qabta, miir qabta, xubnaheedu dhamaystiran yihin, hadduu ilaahay ku siiyo waa nicma. Falama aataahumaa saalixan, ilahay inan iyo inan isagoon kala qaadin wuxuu sheegay un inay nicmo tahay ilahay inuu ku siiyo ilmo bad qabo, saalixan ay sawiyan. Ila haddaabuu dhashayoo salaax iyo wax kale laguma sifeynayo xagga diineede, salaaxi xagga jasadka jidhka weeye iyo xagga caafimaad qabka. Marka in hablaha la karaahiyeysta maaha, waa nicmo ilaahay. Alkhaamisatu dikru salafi, salafku sheegista ay sheegi jireen farqa farqiga udhexeeya bayna shirki fi aaca, qofku inuu xaaraan cid aan ilaahayn ku adeeco oo noocu tashriik uu ku dhaco, washirki fi lcibaada. Masaladana horena waynu ga hadalayo, waxaynu nidhi cibaadada iyo aacadu mutaraadifaan maaha. Kulu cibaadatin waa aaca, sooma? Cibaado kasta waa aaco, laakiin laysat kulu aacatin cibaadatan, aaco kasta maaha cibaado maaha. Baabu qowli llahi tacala, ilahay qowlkiisu baabyo ilaahay uu ihi: walilahi, ilahay waxaa u sugnaaday alasmaa magacyadii alxusnaa ee wanaagga dhamayska tiran lahaa, fadcuuhu, ilaahay caabuda, biha magacyada ku caabuda, wadaruu iskaga taga, qiimo ma lehe, aladiina kuwa yulxiduuna leexinta ku samaynaya fii asmaai ilahay magacyadiisa. Baabkan magacyada ilaahay ku saabsan maqsuudkiiyo ujeedada laga leeya waa maxay? Bayaan ana lilxaada fi asmaa'i illah yunaafi tawxiid, waa in la caddeeyo leexinta magacyada ilaahay lagu sameeyaa inay tahay mid tawxiidkii ay isdiidayaan, oo tawxiid iyo arrintaasi ma kulmi karaan. Oo shirki baa arrinta noocaasiya ku jira. Shirkigu wuxuu ka soo gelaya min jihatayn: ida jucilat asmaa llahi, asmaa llah ida jucilat daalatan cala almumaathala, haddii la idhaahdo magacan ilaahay wuxuu tusinayaa ilah iyo makhluuqu inay isku mid yihiin, taas waa shirki, waana shirku fi tawxiid alasma wasifaat. Qofku dha ilahay waa samiic, qofkuna waa samiic, waa isku mid. Ilahay waa caliim, qofkuna waa caliim, waa isku mid. Hada shirku. Waxaa kale oo ay arrintaasi shirki ka noqonaysaa ida ishtuqat minha asmaau lilasnaam, haddii magacyada ilaahay asnaamta magacyo looga dhambasho, alcuza min alcaziiz, magaca ilahay alcaziiz baa looga magac sameeyey, cuza loo bixiyey. Manaatana min almanaan. Faman jacala asmaa allahi daalata cala almumaathala faqad ashraka. Qofka magacyada ilaahay ka dhiga kuwa tusinaya isku mid noqosho makhluuqa iyo khaaliqu ay isku mid yihiin, taas waa shirki. Waman akhada minha asmaءa lilasnaam faqad ashraka. Saasoo kale qofka magacyada ilaahay magacyo ka qaata oo asnaamta magacyo uga sameeya, kaasina shirki buu sameeyey, liannahu jacala musamayaat hadi alasmaa mushaarika lilah. Asnaamta uu magaca u bixiyey buu ka dhigay kuwo ilaahay subxana wa tacaala wax la wadaaga. Alilxaad asal ahaan waa almayl. Alilxaadu fi asmaa'i illahina, siduu Ibnul Qayyim yidhaahdo, waa alcuduulu biha bixaqaa'iqiha wa macaaniiha can alxaqi athaabiti laha. Waa ilaahay magacyadiisa xaqaa'iqda ay tusisay, macnayaasheeda iyo sifaadka ay tilmaamayso, sidii xaqa ahayd ee sugnaatay in lagala leexdo. Ibn Lqayim raximah llah anwaac lilxaad fi asmaaء illah kitaabkiisa Badaa'ic lfawaa'idka uu ku sheegay oo shan buu ka dhigay, jacalahaa khamsata anwaac, shan nooc buu ka dhigay. Waa tasmiyat lasnaami biha, in asnaamta magacyadii ilahay loo bixiyo. Tasmiyatu bima lam yusami bihi nafsahu walam yusami bihi rasuulu, in ilaahay loo bixiyo magaca aanu isu bixin, isku sheegin, rasuulkiisuna aanu ku sheegin. Tactiilu asmaa'i can macaaniha, magacyada ilahay laga dhigo kuwo bilaa macno ah, macna aan tusin ahayn, sifa aan tilmaamayn.
Tashbiihu sifaatihi bisifaati khalqi, sifaatka ilahay sifaatka khalqiga in la idhaa waa isku mid. Wasfu llahi bima laa yaliiqu bihi min anaqaa'is, ilahay in lagu sifeeyo waxaan laa'iqu ahayn aan munaasib ku ahayn, sida yuhuudi ay bukli iyo faqri iyo ilahay ugu sifeeyeen. Laakiin kitaabkiisa Asawaaciq lmursala iyo kitaabka Alkaafiyatu Shaafiya saddex noocun buu ka dhigay, taasaana sawaabka u dhow sidaa saxda ah. Waa jaxdu macaaniha, in sifaatka magacyada ilahay macnihii ay tusinayeen la diido, iyo inkaaru musama biha, in la diido allihii ay magaca u ahaayeen, iyo atashriiku fiiha, in laga dhaxaysiiyo ilaahay iyo makhluuq, mumaathala mid tusinaysa laga dhigo. Saddexdaasuu ka dhigay. Aayadda qur-aankii, hadi aaya tadulu calaa taxriimi alilxaad fi asmaa illah, waxay tilmaamaysaa ilxaadku asmaada ilahay lagu sameeya noocuu yahayba inuu xaaraan yihi. Halkay naga tusinaysaana waa halkee? Ilahay wuxu uhi wadaruu aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi. Macnaheedu waa maxay? Waa ixtiqaar lahum, laa ta'bahuu bihim, waxbaa ka soo qaadina, xaqiris la xaqiraya wey. Limaada ixtuqiruu? Maxaa loo xaqiray? Liilxaadihim, ilxaadka awgii. Fadala dalika cala taxriim ililxaad. Waxaa ilaahay waxa sabab u noqday qofkii sameeyey ilaahay inuu xaqiro, mid xaqiran uu ka dhigaa waa wax xaaraana un. Ilahay addoomihiisa kuma xaqiro waxaan xaaraanahay inay ku hadleen ama ay sameeyeen. Ta kale, tamaam laaya u fiirso, sayujzawna ma kanuu yacmaluun, taasina waa waciid, waxaa lagu abaalmarin doona waxay samayn jireen. Walwaciidu daliilu calaa taxriimi alficl aw alqowl, qowlka ama ficilku inuu xaaraan yahay ayaa waciidkiiyo goodigu uu daliil u yahay. Dakara ibnu abi Xaatim can Ibni Cabaas yulxiduuna fi asmaa'i yushrikuuna, yacanaa shirki bay magacyada ilahay ku samaynayaan, waxay ka dhigayaan mid mumaathala tusinaysa ama ilaahay waxay ka dhaxaysinayaan asnaamtii. Laakiin Ibn Abi Xaatim min ariiq Ibn Abi Talxu ku wariyay, lakin lafdigu sidaan maaha, yulxiduuna fi asmaa'ihi, aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi atakdiib buu ku fasiray Ibnu Cabaas. Hadalkana in yulxiduuna fi asmaai yushrikuuna lagu fasiraa laysa kalaam Ibn Cabaas, hadalka Ibn Cabaas ma, inama huwa kalaamu Qataada. Ibn Abi Xaatim kamuu wariyey Ibn Cabaas, ayuu ka wariyey Qataada. Wa canhu, can Ibni Cabaas, samuu allaata, laatay magaca u bixiyeen min alilahi iyagoo ka soo qaatay, waalcuzana min alcasiiz bay ka soo qaateen. Oo in magacyada asnaamta magacyada ilahay laga dhambasho ayaa ilxaadka ka mida weyaan macnaheedu. Wa can ilacmash yudkhiluuna, waxay geliyaan fiiha fi asmaa illah maa laysa minha, ilahay waxay u bixiyaan magacyo aan qur'aanka iyo xadiidka midnaba aan lagu sheegin. Taasina waa nooc ilxaadka kamida sida Ibnulqayim ba uu sheegay, ay yudkhiluuna fi asmaai illahi ma lam yusami biha nafsahu walam yusamihi biha rasuluhu, katasmiyati lata min ilah wanaxwi dalika. Acmashna waa Sulaymaan ibnu Mihraan, waa imaamkii markaa muxadidka ahaa. Marka taa uu sheegana mid banaan maaha, asmaa ullahi wa sifaatuha tawqiifiya oo qur-aanka iyo sunnaha ayuunbaa laga qaataa, ee looma sameeyo ilaahay magacyo iyo sifaad aan qur-aanka iyo sunnaha midnaba aan lagu sheegin. Fiihi masaa'il ula ihbaat lasmaa, ilahay magacyada in loo sugo qur-aanka iyo sunnaha ku soo aror, walilahi alasmaau alxusna. Athaniya kownuha xusna, magacyada ilahay inay wanaagga heerka u sarreeya kuwa ka gaadhay. Athaalithatu alamru, amarka la amray biducaayi ilahay caabudistiisa biha lagu caabudo. Magac kastoo magacyada ilahay ka mid yatadaman cubuudiya khaasa. Markaad ogaatay ilahay inuu caliim yahay, waa ina arrintaasi kalifto inaanu ilaahay kugu ogaan wax xun ama waajib iyo xaq inaad dayacdo. Asamiic waa inuu sabab kugu noqdo inaad hadalkaaga dhowrto, ilahay aanu kaa maqal wax xun. Cibaadadii waxaa ka mid in ilaahay lagu baryo magacyada, oo magac munaasiba aad baryadaada u doorato. Alraabicatu tarku man, mid in layskaga tago, bimacnaa aan la qiimeyn oo qadar aan loo yeelin, caarada ilaahay magacyadiisa ka hor yimi Min aljaahiliina ka mida jaahiliinta almulxidiin ahaa, kuwo magacyada Ilaahay waajibkeedii kala leexda, magacyada Ilahay waajibkoodii kala leexda. Alkhaamisatu tafsiiru lilxaad, ilxaadkii fasiristiisa fiiha, Ilaahay magacyadiisa lagu sameeyo ama magacyada Ilaahay dhexdooda xaalo u dhaco ilxaadkaasi. Wadaa arkaya wuxuu ku fasiray Ibnu Cabaas in asnaamta magacyada Ilaahay magacyo looga soo saaro. Acmashna muxuu ku fasiray in Ilaahay loo bixiyo magacyo aan magacyada Ilaahay ku jirin. Wakadalika Qataada muxuu yihi yulxiduuna fi asmaai atakdiib ay yukadibuun, saas ayuu waxaan ujeeda Ibnu Cabaas yukadibuun saasuu ku fasiray. Magacyada Ilahay oo la diidaa ilxaad inay tahay uu tilmaamay. Qataadana yushrikuuna buu yidhi, oo asmaa llahi jacaluu asmaaء illahi daalata calaa mumaahalati alkhaaliq lilmakhluuq, wa shirki waana ilxaad. Asaadisatu waciidu man mid goodiga loo sheegay loogu goodiyey alxada, ilxaad sameeyey, oo sayujzawna ma kanuu yacmaluun. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.